X Empire oo runtii loo balansan yahay 30-ka bisha in la daahfuri doono ayaa asxaab fara badan soo weydiinayaan barnaamijkaas sida wax uga socdaan iyo si wax uga jiraan iyo inuu la mid yahay Hamster Kombat iyo wuxuu kaga duwayay sidoo kale iyo qaabka looga faa'iidaysan karo. Su-aashu waxay ka taagan tahay, ma wuxuu mari doonaa waddadii Hamster Kombat mise xoogaa uu ka wacnaan doonaa? Saaxiibyaal, X Empire markaad dhinac walba ka egtid waxba ugama duwanaa barnaamijka loo yaqaano Hamster Kombat. Yacni waa same design, waa same idea, waa same strategy, waa same airdrop. Keliya waxaad moodaa in magaca inay ku kala duwan yihiin. Haddaba X Empire-kan waxaa lagu xamanayaa inuu leeyahay ninkii taajirka ahaa ee Elon Musk, kaas oo runtii la leeyahay isagaa dabada ka riixaya, walow aanay jirin meel uu kusoo qoray uu yidhi aniga ayaa iskana. Ninkaasi hadduu hal mar Twitterkiisa kusoo post garayn lahaa X Empire keliya, waxaa la arki lahaa adduunyadoo dhan oo runtii kusoo biiraysa airdropka inay ka faa'iidaystaan. Balse laakiin taas ma hubno, laakiinse wararku saasay sheegayaan. Sida kaaga muuqata sawirkiisana, sawirkiisa ayaa saaran. Marka dhinac kale ka eegtidna, adduunyada sharci aada u adag ayaa ka jira in qof wejigiisa la isticmaalo. Macnaa haddaad wejigeyga iska qaadatid oo aad game yarood ciyaaraysid iska saaratid, waxaan awoodaa intaasoo milyan oo dollar inaan waxa weeyaan aan kugu dacweeyo oo laygu ka xukumo. Marka ma hawl yara in nin taajira oo millionaire oo billionaire in wejigiisa waxa weeyaan la iska isticmaalo. Taasna waa dhinaca kale haddii ka eegno, laakiinse weli ma hubno X Empire bal xaqiiqada ka dambeysa ah inuu mari doono waddadii Hamster Kombat iyo inuu dhaami doono oo uu cashar ka baran doono wixii ku dhacay Hamster Kombat. Had iyo jeer airdropsku waxay kusoo afjarmaan in aad looga niyajabo. Sababtan waxay tahay qiimaha ay ballan qaadaan iyo qiimaha ay kusoo baxaan inay aad u kala hooseeyaan. Macnaha qiimaha la saadaaliyo iyo qiimaha ay kusoo baxaan inay aad u kala hooseeyaan, waana sidii nagu dhacday Hamster Kombat. So waana sababta aanan airdrops ciidaas ka badan aanan idila wadaagin oo aanan idinku soo bandhigin, sababo lamida inaanan hubin ama saadaashooda inay aada u hooseyso si lamida. Balse laakiin Hamster Kombat, yani maadaama warbaahinta caalamka iyo adduunyadao dhan aada u haystay, waxaana door biday anigana bal inaan qayb ka qaato, aan dadkayga la soo wadaago. Balse laakiin sidii muu noqon oo sidii kale ee xumayd ayuu noqday. So X Empire isagana wuxuu ka mid yahay airdropska isha lagu hayo, bal la eegayo meeshuu ka baxo iyo sida uu noqdo. Marka waxaa jira asxaab waqti gelisay, isku dayda bal inay ka faa'iidaystaan, isku daya inay fahmaan, isku daya inay urursadaan dhibcaha. Bal waan eegi doonaa asxaabta qaaliga 30-ka bisha iyo X Empire meeshuu ku dambeeyo.